Fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigeli doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxauna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisi inteedii ugu muhiimsanayd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan, fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Warbixinadeedii intaas ayay maanta ku egyihiin. Wixii su-aalahaad qabtaan kusoo dhawaada, insha Allah.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdixakiim, waxaa ka socdaa
Hi, I'm Steve Ballmer. I spent 34 years growing Microsoft, 10 years owning the LA Clippers.
Telefishinka Soomaaliya Cable. Waxaa jirta dhawaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay telefishin Carbeed oo la yidhaahdo Aljazeera, wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay la wareegtay, haddii aan fahamka iga qaldanayn, goobo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, garoomada diyaarada ay ka mid yihiin. Maxay dowladda faahfaahin arrintaas ku dari kartaa? Yaase u fududay Itoobiya inay deegaan isle ay qabsato? Maxayse dowladdu ilaa hadda tallaabo qaaday?
Sidaa la socotiin, dowladda Itoobiya marna ma aysan dayn inay farafarayso umuuraha gudaha ee Soomaaliya. Annagana dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa samir iyo in ay diblomaasiyaddu ay shaqayso, laakiin dhinaca kale dadka Soomaaliyeed marna ma aysan aqbalin fargelin shisheeye noocay doonta ha ahaato. Itoobiyana ulama sii jirto wakhti walba oo ay dalkani ay soo damacday inay buqco ka mid ah ay la wareegto, kaalinta ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sida ay isaga difaaceen, hadday bad tahay oo kumanaan sano ka hor ay maaragtay boqolaal sano ka hor ay isku dayday dhowr jeer in badda Soomaaliyeed ay soo aado, iyo haddii ay tahay sanadadii dambe oo shacabka Soomaaliyeed ay taariikhda ay ka dhigeen ay la ogyahay. Laakiin hadda waad ogtihiinoo haddeer Itoobiya waxay dalku ku joogtaa ciidamadeeda iyadoo ATMIS ayay dalka joogtaa. Waqtina waa u qabanay oo 2024-ta ayuu mishinkaasi uu ku egyahay. Marka uu dhammaadana waxaa dowladda Soomaaliyeed ka go-an in mishinkaas markuu dhammaado ciidan Etoobiyaan uusan dalka joogin inta ay damacaasi uu nool yahay inaysan joogi doonin. Sidaasaana naga go-an. Dadka Soomaaliyeedna difaacooda way u diyaargaroobeen, wasaaradda iyo guud ahaan dowladda iyo ciidamada qalabka sidana dalkooda inay difaacaan way u diyaargaroobeen. Qashqashaadyada yaryar ee Itoobiya ay isku dayayso inay samaysana ishaa lagu hayaa.
Xaqiijinaysaa Itoobiya inay la wareegtay
Mudane wasiir, magacayga waa Bashiir Cali Shire, SNCTV aan ka socdaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Mudane wasiir, SNCTV aan ka socdaa, magacayga Bashiir Cali Shire la yihahdaa. Laba su'aal oo kookooban aan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeyso, okay, hal su-aalaan ka dhiganaya. Waxaa jirta Itoobiya xiriirka xun ee Soomaaliya kala dhexeeya, iyadoo uu taagan yahay in hub meelo ka mid a dalka ay soo gelisay, kii Galmudug ka soo gala Caabudwaaq dad oo deegaan uu gacantooda galay, ilaa iyo hadda waa war saxa lagama hayo. Puntland mid kalaa soo galay, Koonfur Galbeed mid kalaa soo galay. Hubkaas dowladdu maxay kala socotaa, halkeese ku dambeeya?
Waa mahadsantihiin. Horaan idinkugu sheegay, Itoobiya shaqooyinka guracan ama qaabka daran ee ay isku dayayso inay dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wiiqdo waa u jeedna, waa arkaynaa. Inta badanna sidaad la socotid, dowladda Soomaaliyeed waxay ku howlan tahay sidii qulqulkaasi hub loo joojin lahaa. Shuruuc ay kasoo saartay, awaamiiray ka bixisay oo ciidamada qalabka sida loo bixiyey. Shaqooyin adagaa meeshaas ka socda in xuduudaheena hubka kusoo qulqulaya aan ka ilaashano. Laakiin Itoobiya dagaalka qashqashaadee ee gudaha Soomaaliya ay ka wado, waxaan rabnaa in adduunku nala arko annagoo dhinac ah Dadka Soomaaliyeed oo dhinaca iyo adduunka oo dhinaca inaan wada wajahno, mana u suuroobayso inay dad Soomaaliyeed u isticmaasho, dad Soomaaliyeed ay ku dhibaatayso. Dhowr jeerna waa sharaxnay cadowga Itoobiya raba in dalkeeni inuu dalkeeni ama hub soo geliyo ama qashqashaado kale uu ka sameeyo ama faragelin kale uu ka sameeyo, marna loo dulqaadan maayo, waana laga hortegayaa. Inta hadda dhacday oo aad sheegtayna intooda badan faraha lagu haya, waana lagu mashquulsan yahay, hay'adaha amniga ku mashquulsan.
Wasiir, iyadaa umahadsanta. Magacayga Aamin Cabdiraxmaan, wayba ku dareera Raadi TV. Wayba sheegtay in dagaalada qayb kamid ee Koonfur Galbeed ku dareera mayninka ida ay korto deegaanada sida khaaska ee dagaalka ku dareera. Tan kala ilaa hadda wejiga lamaad yala la sugaayay deegaanada Koonfur Galbeed in dagaalka ka bilaabo ama meel yani loon qorshe in dagaalkaasi ka bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay kumid tahay deegaanada sida daran ama degmooyinka ka badan ka haysan ururka Al-Shabaab, ama meelo qorsheysan?
Iyadaa mahadsanta. Sidaad la socota, Koonfur Galbeed bileyrinte Bakola dagaalka ku socda oo maalin walba guutada sagaalaad shaqooyinku hayta degmada Xudur iyo Cagaarishe. May kale dagaal ku socda Shabeellada Hoose oo aada la socoto, oo maalmaha talaha dhaafi dagaalkan keen sheegay Shabeellada Dhexe ku socday, qayb kumid ah Shabeellada Hoose iyo ku dareera. May kale dagaalka lamid ah difaaca ciidamada qaranka ka jira oo iyo mayla eraayusa ka balow gareeya cadowga iska gudubi lahay deegaanada. Saada sheegdi, hooga dagaalka Galmudug iyo Hirshabeelle ku socda, laakiin micnaasha ma ee inta Koonfur Galbeedna ku socdo. Micnaasha ma shaqooyin badan Koonfur Galbeedna ku socda, hooli weyn oo una mayla eraayusa dhinin ha kuka dhamaadana iyo weli nin ku dhamaan hooban oo dhamaatona dhinin walan wareega sadan ka dhaqsiyaa badan, insha Allah.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magaceyga waa Maxamed Yuulka, Kalsan TV aan ka socdaa. Africom waxay sheegtay nabadda Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay ciidamada Itoobiya ay furan u ahaayeen. Marka haddii mandateku u dhammaado, maadaama AMISOM ay maalgeliso hoostagan UN-ka oo dowladda Soomaaliya aysan maalgelinta iska lahayn, mandate-ka hadduu dhammaado, wadamada ka mid noqonaya AMISOM sida Itoobiya oo kale oo dowladda siyaasad ahaan aysan wanaagsaneyn xiriirkooda, awood ma u leedahay dowladda Soomaaliya xulashadaas?
Horta dalkani sharciyaa lagu jooga.